Wadanigii 24 ans aa joogtay awe? Dhaqankeenii baa sida kale loo bedelay. Waa adiga yaabay maanta yidhi horay berigaa qabto de runaa kaa noqoto oo wixii runta soo celi oo kaftanka joojiya. Intii la boobaya waa la boobay, intii dad la baabiin karayay, intii dad laga oohin karayay, intii dad dalka laga saaray waa hisiinaaf hisiinaaf. Dalkani badbaadis buu u baahan yahay, badbaadis caafimaad qabta iyo maskax caafimaad qabta u baahan yahay. Uma baahno maanta raggan aan adiga maaragtay ku hadlaya aan tusay mikadan ee macaamusaha wala sidee walbilaasiliibka ma kuwaaba dalkeena badbaadin karaya iyo kiibaa badbaadin u baahan oo bukay la wala arkaya fiisaashkooge. Mid kastaba kaniin buu ku seexda ama problematique buu haysta. Ilaahay caafimaadkooga 100% baa ka dhigay. Physiquement ma dhaqdhaqaaqaan, sport ma ciyaaraan. Gouvernement sport wala ciyaarayn baa weeyaan. Gouvernement saa u wala kambaruuraan, 12 saacadood bay barjiyeen. Sidee buu dalku u badbaadi? Personne qui bouge, musculation ma jiraan inay tagtagaan. Niveaugan aan ku noolahay, niveaugan aan ku noolay iyo niveauga gouvernementga aan ku noolyahay ismale. Niveauyada anaga gouvernementgayga sidaa loo ilaaliyo iyo sida arrimahooga oo dhan ba lala socda, khalad yar ma samayn karaya. Ma macaamusay noola yimi lahaayeen telmo inaa dalka laga quustay arka. Ma adoo mirqaasan baa majlis lagaa soo sari kicina? Il y a pas de respect. Ismaaciil Cumar Galo, meesha way isku kala jawaabaysaa. Dalkan badbaadis buu baahanay, isbadbaadi. Waa kaa maanta si caafimaad qaba u hadlaysid, sida caafimaad qaba aa u khudbadaynaysid. Duco odayaasha haddaad ka rabtid waxa weeyaan raggaana iska soo siidaa, dalkana maaragtay hagaaji oo waxaa ragga walaaqaya dalka ka qabo oo dekedaha la hagaaji. Waa ka magaaladaad soo booqatay, aqalkaa ka dhisatay unbaa yaalla ugu qurux badan. Xabad dhismoo qurux badan male, dikado qurux badan male, feu rouge male, Alsabiix iyo balaaye male, international pharmacie badan waxba male magaaladii. Maxaa Ismaaciil Cumar waa dhakhtaro yarar, mall dhan male, xitaa dukaamo waaweyn laga samaysto. Waa deuxième ville. Inaa dhistiin bahayd, ina industriel, ina shaqa abuur laga sameeya meeshaasi. Walac walac magaaladu meelba tiri ka shidmaya, hagaabu tiri ka shidmaya, qaar ma haystaan bila tiri. Waxa weeye pauvre pauvre, deuxième ville uma eko. Hay, il y a un problématique. Tajooraba dhaamto dusha marka laga taswiirinayo ka walac walac badan tahay. Markaa dalku dhismuu u baahan yahay, dhismo iyo wadan.
Waxay marag u tahay inaan isku xidhiidhsannahay. Waxay marag u tahay in aan wadaagayno dal iyo diin iyo af iyo wixii dadkeennu isku garanayo. Inkasta oo ay jiraan hadallo, waxaan ujeedaa luqooyinka aan ku hadlayno wadano kale oo lagaga hadlo, inkasta ay jiraan, haddana waan isku damqanaynaa annagu.
Maxaa la isku damqanayaa, Ismaaciil Cumar Geelle? Dhibaataa jirta, discrimination waa jira, tolkii baa isdiscriminaynaya. Haddii aad isku daqmanaysiin, sidan waddankeenu muu socon lahayn, waan ka fiicnaan lahayn sidan. Ay waddankeenu ka fiicnaan lahayn.
Hawsha ay soo gashay wasiiraddan iyo intii ka horeysayba waxa weeyaan ugu weyne uu yahay xasuus dadkeennu siduu yahay, intee danyar ah, intee itaalku ku yar yahay, intee hayntu
Itaalku ku wala yaryahay. Dhibaataa jirta. Wasiiraddana wasiirad shaqaysana maaha, waana iska ogta. Ismaaciil Cumar Galo, waa ii wad sheekada inantan. Aad baa aad iyo aad baan maaragta ma garanaya waxa uu haysatid meesha. Gaadhiga markaa kasoo daadegtay bay kugu soo booday. Marka ma garanayna yaa kalkashoos. Magaaladu waa pauvre, xaafadaha wax la cuno ma jiro. Aw lacagtaa ugu dhiibay, lacagtaa loo dhiibay nanta mayadaa war u haysa, mayadaa reeraha war u haysa. Dad bubukaa xaafadihiisaa ugu baxo calanka usoo wala halgamay. Hooyooyinkeeni mayadaa war u haysa. Jawaan yaro bariisa iyo jawaan yaro saliida la siiyo maahayn war inaa layska hayo. Ismaaciil Cumar Gelo, dadka waa inaa loo tagaa, sentimentalkooga, xaaladooda war loo haya. Waa dad wadaniya.
Jiritaankan ee maanta haysiin iyakaa keenay. Maxay maanta naagtan tartaa? Ma caafaday war haysa? Leertii iska ladnayd baa cabaadaysa iyo kartaseed iyo siis iyo leer. Mayada weligeed caafada soo booqatay? Caafada may soo booqatay? May qarqaraacday caafad pauvre? May soo eegtay? Hooyo may la fadhiisatay? Dhibta ma eegtay? May dhegaysatay? Kaarti mayada hoosta usoo daadigtay? Weligeed war unbaa loo keenay, caafadaa ugeey, caafadaa ugeey, caafadaa ugeey, iyo boono la kala qaybsado, dariiqa loo joogsaday. Criminaliin baa meesha soo galay, criminaliin Ilaahay ka baqayn oo ifkii aakhiraba lagu cadaabi doono ayaa meesha Ismaaciil Cumar Gelo gacanta ugu dhiibtay. Attention, 2025 haddaad doonaysa inaa la isjeclaado oo dadku isjeclaadaan, aad duco aad doonaysa inaa heshid, dadkan ka qabo. Waddanku sidaa uma shaqeeyo. 158 milyaard baa waddankeena budget ayaa dhowd laga hadlayay. Aawe? Orod seed iyo siis eeg, dikadaheena eeg, TikToka eeg, waxa laga hadlayo ee yaala tasaawiraheeni waddanka ee kartiyadeyni waa ka naxaysaa. Lacagtu xaggee bay martaa markaa? Aawo dhismihii? Aawo dadkii waddanka dhisayay? Aawo dadkii wixii dadka jeclaa? Waa kuwa hadda maanta oo meerkii dhannaaba saa u barjeynaya. Waddanku sidee buu de u socon? Imageka tare, imageka maanta nidis waa imageka adduunka ugu danjaraysanaa. Amerikaanku CNN intay ka sheekeyn lahayn meerkooga hadduu isagoo afka wax yar ku hayn lahaa xitaa, annakan isagoo iska barjeyn, cid ka hadlaysa ma dowlad ka hadlaysa ma jirto. Yurubiyaanka eega, sigaar yar hadduu cabay, sigaarkaabaa laga sheekeyn lahaa. Alla waa anti cancer, alla c'est un cancer, alla ma maxay bidhi. Annagana jaadkii ugu daroog ay kaban caaday noo noqotay. Ismaaciil Cumar Gelo, dowladdaadii adigaaba wala qorayba, ininkaaba société laba oo soo dejiyaba dowladdaadii. Ay sidee baa loo shaqaynta marka?
Yar tahay annaga ayay naga sugayaan, annaga ayay ku qasban in aan keliday iska seexan.
Iska seexan.
Walaalaheen oo dhibaatooyin qaba, caafimaad, iyaga caruurtooda la isweydiiyo, maxaa aan qaban karnaa? Wixii la qaban karo hagar la'aan in aan qabsanno, meeshaan doontaan nu soo marno inaan qabsanno, inaan taana qorshayno. Wasaarad idil baanu samayn oo habeen iyo maalin horumarka ay ka gaadhaysana muuqdo. Dadka waxhaysta maahine, dadka u baahan iyo iyadu inay is og yihiin wasaaraddaasi ayaa muuqato maantana.
Dadka waxaysan baa yar oo pauvre. Xaafadaha usoo daadeg hoosta kaartasii soo eeg. Ismaaciil Cumar Gele sida u eg tahay shooladii aan kaga tagnay waagii, ma garanaysaa? Shooladii yareed ee veerka ahayd ayaa weli la istimaarayo tiri doonsare. 5 saacadood bay bariiska ku saartaa iyo sanuunada yar. Waa pauvre. Gaas socda ma jiro, waa gaaska yaraa weli lagu shubaa ay très dangereux ahaa. Waktigan inaa la joojiye, pauvretégu badan yahay. Seed soo eeg iyo meelo badanba, quartier badan soo eeg, weli gacanta wax lagu meedhaa, bahalkii baa lagu meedhaa ee usagii kan kale kasoo qaad biyihii usagii, sidii baa weli lagu jiraa. Mashiina ma jiraan dad badan inta haysta, ininkunbaa mashiino haysta. Mashiinkii dharka Ismaaciil Cumar Gelo dowladda kuwa sare, mashiinka waa 200 000. Xagee bay ka keeneen mashiinka ugu fiican? Amba waa 300 000. Weli jalxadii, weli bahalkiiba sidaa loogu meedhanaya. Nolol stable oo fiican oo vardiga male, douche yar ay ku raaxaystaan oo inateenu doucheka saa ugu socdo, sidaa adu saamuunta iskaga ma jirto weli anko. Xitaa kuwan ku dacweynaya shankulayaasha siday u meedhaan iyo sida ay ku nool yihiin, kaneecaday ku nool yihiin baa garanaya. Haddana aab bay ku yidhahdeen, laakiin jaadkiisaa yar buu ilaalinaya. Waa addict, il peut pas vivre sans khat, il va mourir. Il croit ça, mais c'est pas vrai. Anigaba jaadka haddaan juuji waayo si kalaa noqon baa oran jiray. Dubaab baa qaaday, balaayo qaaday. Waa 3da bilood ugu horeysa ma yar bukoon madax oo 10 goor lagu kicin, inta kale wuu kaa baaba'ay dhiiggaaga markuu si fiican safo. Marka waxa weeyaan xaafado waxaa jira Ismaaciil Cumar Gelo problème tirig yara caatada weli socda.
Xaafadna waa super luxe. Hilib baa sidee loo cunaa oo sidee loo kariya? Shan shaaqiyadood baa ka shaqeeya oo cunto la sameeya oo balaayo la sameeya. Lama cunana, waa la daadiyaa. Guudka iyo Haramuus iyo meelo badan eeg, hoosta usoo daadeg. Dhalinyarteena qaarsay u yaryaryihiin oo adiga arkay. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay bedilaad, dad dadkan war u haya, soo booqda xaafadaha, soo eega, lacag u qora, mishaaro u qora. Dhalinyartii baa shoomeerayna xitaa 250-kan ee dokteerada samaynaysa xagee bay keenayaan? Xagee bay ka shaqeynayaan? Marka problematique uu badan yahay dalkan. Badbaadi, dad kula shaqeeya u yeedh, dadkii wadaniga caafi. Buuggan fooga ah ee liiskan fooga lagu wala keenay, kan waa cadowgaagii, waa cadowgaagi lagaa wala dhaadhicinay, ka saar. Waa weynaatay wadaadii caafiska. Maanta adiga arkaysa, aanu arkayno sidaa u cabanaysa. Alla is caafiyo, alla heshiiyo, alla isku duceeyo. Waxaaba leedahay waa adiga ka dalbanaya dadkan, adigaa is og. Hay, te dadkan iska sii daa haddaad doonaysa inaa lagu wala caafiyo oo Cabdikariim ugu horeeyo oo 3 sannadood ku haysa, iyo ninka kale iyo ninka, afartan nin, shantan nin ee meesha ku wala haysa waa rag wala Ciisa. Hay, rag kaloo oo qabiil kale meesha kuma wala jiro. Hay, waa raggaa wala Ciisa. Odayaashii Ciisaa maanta duco ka rabtaa. Haddaad doonaysa inay ducadaada kuu kacdo, ay kacdo, waa meel kasta waata way kuu dhaqaaqi weyday. Habaar baa meel kasta xaafadihii laga wala habaartamaya. Waa adigaas arkay, waa laguu faaliyey. Odayaasha ka duceysaa lagaa yidhi, odayaasha ka duceysa oo meel kasta oo sii wuxoogii dhardhaba adiga lacag ku sheegiyey, million de dollar, oo saa loo wala faraxsan yahay meel kasta. Alisabiix sidaas leeg waa faalka. Adiga faalka waa ka baqatay, faal tare doonsharayo. Ay, iska sii jeedi baa lagaa yidhi, iska sii jeedi. Raggana iska soo sii daa meesha xoog ku haysa adiga islaantaadu. Hay, oo beritoola amar oo beritoola telefoon dir oo sii daa 40 nin. Waktigii baa ka dishay 3 sannadood, reeroogii baa ka haysaa. Cadhada intaa layga u haysid waa maxay, Ismaaciil Cumar Geelle? Milyaarda milyaar baa waddanka laga boobay, intaa ayay ku xidhan yihiin. Lacag haddaad doonaysa inaad soo heshidna waa ka Haramuus baa daf tahay. Hay, suuteraanyaday ku aasan tahay, meelo badan bay ku aasan tahay. Hay, markaa baaqaab anugu kuu daraynaa, tallaaliyaan oo dhan faraha ka qaada, soo siitaa.
Waa shirweyne aan ku kulansiinayna ummadeenna. Waxaan dee jecelnahay dadaalka inaan sii kordhino. Waxaan jecelnahay in dadkeennu iimaankiisa u adkaado. Waxaan jecelnahay inay dalkooga aaminaan.
Maxaa la aaminayo iimaantu, Ismaaciilow? Markaas sidaa loo minaasinayay dadkii wadaniga ee airportkii la dhigdhigay magacdoodii, si terrorist loola dhaqmayo, la xidhxidhayo, gabood la geynayo, maxaa la is aaminay? Rag xunoo abusenia pouvoirka siisay oo dadkii sidaa u daba socdo, madaxa ka dilaya oo shaqadii ka erinaya oo barakaasay ka dhigaya oo wadna xanuun wala geliyey dhalinyartii. 50 jirkii maanta hoo wala jeexayin wadnahooga, 60 jirkii kaba daranba. Ismaaciilow, maxaa la is aamini? Systemkan kulul ay ku haysid ee très dangereux, sirdoonka hadda jaree, adigiibaa xataa ka macaashi waayo sidaa lagu ilaalinaya arkaysid oo waddankaagii si caadiya u socon.